Fariintaydu runtii waxaa weeye, ama kooxaha khawaarijta ahi afkooda ha ku hadlaan ama af kale ha soo fuulaan, oo afaf badan bay soo fuulayeen ayaamahan dambe. Kooxaha khawaarijta waa laga xoreynayaa dalkan, waana mas'aladuna waa mas'alatu waqt, masalad waqti ku xiran un ayay noqonaysaa. Dadka Soomaaliyeed ee halganka khawaarijta kula jira waxaan leenahay meel fiican baad keenteen. Khawaarij maanta waxay joogaan inay dalkii oo dhan intay isku soo gurmadaan ay tuulooyin yaryar qabsan waayaan bay joogaan maanta. Insha Allahu dib isu abaabulkan cusubna wuxuu keeni doonaa in khawaarijta laga saaro dhulka Soomaaliya. Arrintaasina meel fiican bay maraysaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay intooda jecel in kooxahaasi waa kooxaha in dalku wax soo saarto khayraadkiisii bad iyo biri iyo xoolaba, in dalku isku fillaado dadka hortaagan waaye, in ciidamo ajnabihii dalkan inay joogaan oo hadba dhaqaale loo raadiyo dadka sababay waa kooxaha khawaarijta. In dadkeenu xerooyin barakacayaal, dadkii gobolladii ugu badnaayo wax soo saarka ku jiray ee xerooyin barakacayaal ku jiraanna waa sababteeda waxaa iskale kooxaha khawaarijta. In dhallinyaradeennu ay tahriibaan oo ay meeshii ay ka shaqaysan lahaayeen, dhulkii ay ka shaqaysan lahaayeen oo dhan inta xorriyad kooxahaas argagixisada nabadgelyo xumada ay wadaan awgeed iyo isticmaarka ay wadaan dalkooda uga hijroonaya oo uga cararaya oo badaha ku la'anaya, sababteeda waxaa iskale kooxahaas argagixisada. Wax la isku nacayn karo, siyaasad laga dhex raadin karo maahan. Cidda siyaasad ka dhex raadisaa waa cid weyday xujo, waa cid weyday afkaar siyaasadeed oo ay suuqa soo dhigto, waa dad bankruptcy iyo ay ku dhacday, yacni waayey mashruuc siyaasadeed waaye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha loo gegsado, hana loo diyaargaroobo gobollada kala duwan. Nimankaas kooxahaas khawaarijtana meeshii lagu arko waa in cadaaladda la hor keenaa, waa inay abaalkooda iyo dhibaataday geysteen laga jizeeya.